Sayidi Sheekh Cabdullahi, waxaan ku su'aalaynaa Sheekh Uways Alqaadiri. Waxaan ugu maqaalaa inuu waddankan u imaaday oo khulafa ku lahaa sheekhan Sheekh Axmed Naasir, in maaragtay Ilaahay idinkiisa dariiqada uu ka qaatay Sheekh Xaaji Cabdalla, Xaaji Cabdallana uu ka qaatay Sheekh Cumar Alqullatayn, Sheekh Cumar Alqullataynna khulafadii Sheekh Uways Alqaadiri inuu ka mid ahaa, isaga Sheekh Cabdilcaziiz Alumawi, qaadi Zanjibaar. Marka bal ka warrama Sheekh Uways ta'thiirta waddankan ku sameeyey iyo sida maaragtay dacwada iyo diinta usoo maaragtay ugu nashriyey.
Sheekh Uways radia Allahu canhu horta juhdi badan buu qabtay. Idankii dariiqadii uu ka keenay Baqdaad, Soomaaliya keliya kuma ekaanin.
Kuma ekaanin, nacam.
Afrika oo dhan, dhulkan Zanjibaar iyo jasiiradahan horta iyo Komoro iyo hataa Madagaskar waa ta'thiir badan buu ku leeyahay.
Marxaban.
Dhulka kan si aad ah uu soo gaaray. Sheekh Cabdallahaas oo sheekha sheekhiisa ahaa iyo Shariif Qulateen, iyaga dadkii sheekha arkay bay ka mid ahayn. Waxay u maqaala boqorkii waqtigaas oo Cumaaniga ahaa dalka xukumay, Saciid Barqash la dhihi jiray.
Nacam, Saciid Barqash.
Khulafada sheekha inuu ka mid ahaa, dariiqa ijaazada ka qaatay sheekh.
Jawhar Nafiis buu ku qoray.
Hahe,
waa ka Isaga Sheekh Cabdilcaziiz Umawi.
Taasana soo Sheekh Cabdul Umay qaadigu ahaa.
Nacam, maasha Allah.
Dadkaas khulafadiisii bay ahaayeen.
Marxaban.
Ilaa Malawi, meel Malawi la yiraahdo hadda, Sheekh Weysba ninkii sheega waxaa la isna u sii dayn ku taala, haa.
maaya. Zaawiyat Alqaadiriya Sax waa.
Ilaa Januub Afriqiya, South Africa way ku ya sheekha dariiqadiisii, aasaartiisa, khulafadii, dariiqadii way jirtaa.
Allahu akbar. Maxaan dhihi karnaa waqtigii Sheekh Uways Alqaadiri diinta wuxuu u qabtay? Maxaan ku tilmaami karnaa?
Wuxuu qabtay dacwada islaamka wuu gutay.
Marxaban.
Waxaad kala ogaataa
مجدد شرق مجدد الدين في شرق افريقيا.
هاي ومجدد الدين الاسلامي في شرق افريقيا، في شرق افريقيا. وجنوبها.
ما شاء الله.
شرق كليا ما جنوبك كونفرت إلى برقة بدان. Oo la yiraahdo المحيط الهندي. Ama yani badweynta Hindiya, dhulkan dhulka ku teedsan wuu gaarsiiyey sheekh.
East Africa.
East Africa, Koonfur Africa, ha, Zimbabwe, Mozambique baa jirta, Malawi, dhulkan oo dhan sheekha dacwadiisii way gaartay.
Marxaban.
Waxaan idinkuga darayaa sideedaba waxaad ogaataan dariiqada, dariiqooyinkan suufiyada nooc kasto ay tahay, mukhtalifu duruqi suufiya, dacwada islaamka caalamka iyagaa gaarsiiyey. Waxaan xasuustaa shaahid ahaan isiri yani kanaaba shaahid ku filan.
Sax waa.
Maran Suudaan jaamacad ka dhiganayay, ustaad waxaa jiray oo dacwada dhigo. Markaas wuxuu yidhi fasalkii sanadka afraad baan ahayn oo markaa takharuji rabo.
Marxaban.
Ilaa 40, 40 iyo wax ka badan, ilaa 50 arday way ku jirtay meesha, way fadhiday fasalka. Waxaan rabaa buu yidhi nin walbo idinka mid a dalkiisii islaamka siduu ku soo gaaray inuu soo baaro. Maktabaad baa yaala, maktabooyin kutubta taala, taga, dal walba taariikhdiisa waa laga helayaa, soo baara. Nin walba dalkaaga diinta yaa soo gaarsiiyey in la isoo diyaariyo oo la ii keenaan rabaa.
Marxaban.
Fasalka yani xiisada dambe aan iskugu imaano.
Marxaban.
Waayahay, nin walba baaris buu suubiyey, waa la noqday, kutubtii baa la raadiyey. Waxa la soo helay, waxaa riboodyadii la keenay waxay noqdeen kulligood itifaaq, wax ka bedelan ma arkin.
Allahu akbar.
Hal hal buu akhriyey ustaadka. Dalkayga waxaa islaamka soo gaarsiiyey dariiqa suufiya, qaadiriya la yiraahdo, Mida dariiqa tijaaniya, Dariiqa naqshabandiya, Dariiqat axmediya, mid walba dariiqa suufiya kala gedin dariiqa geysay.
Allahu akbar. Marxaban. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Waxaa ku jiray dadkaas Afrika nooc walba leh, Aasiya oo Indonesia ka mid tahay, Thailand iyo Philippine iyo Malaysia, dadkaas oo yani Asiyaanka ah.
Marxaban.
Qaar xataa dhulka Carabta ka yimid, Maqrib, Morocco iyo maaragtay Algeria iyo dhulkan la yidhaahdo Libya dad ka yimid way jireen. Kulli waxaa la yidhi suufiya keysi.
Marxaban.
Marka wuxuu yidhi ustaadkii, waxaad ogaataan haddaan la xaqirayn dadka suufiyada, dadka sharafta diinta islaamka qaatay oo dacwada adduunka gaarsiiyey waa iyaga. Wax dood geli kartana ma aha.
Allahu akbar.
Waxaad kaga u dheer buu yidhi, dacmi ma lahayn dadkaas, kharash lama kharash gelinayn. Waxaa ka daran khadamaadkan hadda fudud oo ada diyaarad baa hadda inta ka raacaysaa, xaggaasaad kaga degaysaa, tareen baad raacaysaa, ma jirin buu yidhi waxaas.
Maasha Allah.
Markab baa jiray ninkii tabar u helo, markab isagana intaasoo bilood qaaradda qaarad kale u gudbaya baa jiray. Inta kale geel iyo waxa la raaci jiray fardo.
Maasha Allah.
Inta kale way lugeyn jireen, badba bad bay ka gudbi jireen, waddan kale ay u gudbi jireen. Wuxuu yidhi dadkaas dhibkana iyaga xambaarsaday, ikhlaas bay watiin, ilaahayna waa ka aqbalay. Marka haddee dacwadoodii meel walba gaarto la qaatay. Marka wuxuu yidhi in la xaqiro ma aha, dadkan waa in la ogolaado. Wuxuu yidhi xarakaadkan kale hadda jiro, isaga naftiisa suufi ma ahayn sheekh. Xarakatu Ikhwaani Lmuslimiin buu watay, ha dadkii Alxasan Albanna. Wuxuu yidhi xarakaadkan kale aniga meelna wax waa gaarsiin lanahay.
Meel waa gaarsiin.
Meelna waan gaarsiin lanahay. Ha, 20 sano, 30, 40 sano ayaan qabqablaynaynaa, waxna waa la qaadan waaye iyaga. Laakiin adduunka haddadan haddii la qiyaaso 80% waa suufiyo.
Allahu akbar, Allahu.
Marka Allah ka aqbalay, ikhlaas wey.
Ikhlaas waay, sirtu ikhlaas ay noqonaysaa.
Marka Sheekh Uweys dadkaasuu ka mid ahaa.
Allahu akbar. Waxaa sayidii aan mutaasif ka ahay oo aan rabaa majaalkan inaan uga faa'iidaysto. Nin weyn oo maaragtay Soomaalidu ay aad u taqaano ayaa beri dhoweed waxaa nala soo gaarsiiyey maqdac laga duubay oo uu ku tilmaamayo Sheekh Uweys in Daraawiishu ay dishay, sababtay u dishayna inuu ahaa inuu jaajuus u ahaa Talyaaniga u ahaa, walciyaadu billaah.
Waa garta.
Sheekh Uweys oo la ogyahay maaragtay diinta si uu fidiyey oo Sheekh Qaasim Albaraawi markuu ammaanayo uu yidhaa: naala alarda bidikri biaswaatin maca aljahri binawcin abxuri الshicri sacdiyatin allah allah ya baraawatuna bihi naarat wafaakhiratun bihi saarat siwaha min quraa gaarat biha kam awliyaa allah liahli baraawata sacdun binajli Muxamedin fardun min alafraadi bal shahadun wamaqnaatiisu diin illah. Mashaaikhdii zamankiisa joogo oo dhan ay maaragtay ku intifaaceen. Hadduu ahaan lahaa maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi, talaamiiddiisa Cabdiraxmaan Suufi
Suufi baa ka mid ahaa.
Sheekh Mudiin Macalin Mukaram oo qaadigii maaragtay Muqdisho ka mid ahaa, Sheekh Xaaji Mahdiya ka mid ahaa, Sheekh Qaasim Albaraawi, mashaaikhdii zamankiisa joogto dhan, Sheekh Cabdullaahi Alqutubi,
Kulli dadkii isaga ka sharaabay bay
ahaayeen. Ka sharaabeen oo Afrika oo dhan saas islaamka ugu nashriyey. Ayucqal inuu jaasuus u ahaa Talyaani?
Jaajuus Talyaani buu ahaa buu yidhi.
Wax la malaysan kara ma tahay?
Ya salaam, ya salaam.
Maxaa la dhihi karaa sababta ay u dishay maaragtay Daraawiish?
Daraawiishta lafteeda.
Haa, Daraawiish laftirkeeda yaa aasaasay Maxamed bin Cabdillah Maxamed Cabdulle Xasan. Asagu muxuu maaragtay see
Maqsadkiisa muxuu ahaa?
Muxuu ahaa? Bal wax naga dheh arrintaas.
Sayidii, taariikhahan siday ahaayeen oo ku bilowdeen oo ku dhammaadeen horta ma tafatiri karo aniga.
Sax waay.
Aniga fahamkayga, cilmigayga, intii aniga aan ogaaday oo mashruuq aan arkay ay ii sheegeen. Sheekh horta, nacuudu billaahi, ma ahayn jaashuus Talyaani ma ahayna.
Saas waay.
Daaci rabbaani ah oo Ilaahay diintiisa fidanayay oo Alla dartii iyo ikhlaas u socdo, Ilaahayna ka aqbalay, meel walbana geeyey buu ahaa. Ummaddiina way aqbashay.
Saas waay.
Karaamaadkiisi iyo wixii laga arkayna hada kutubtay buuxaan, waa hadda sheeko u baahan maaha. Ninkaas la yidhaahdo Sheekh Cumar Faaruuq horta hadalka waxaa ka keenay mar haddiiba aad ninka cadowba haddaad u aragtay dadka wanaagiisa ma sheegaysid.
Saas waay. Wanaagiisa ma sheegaysa.
Xumaan baad u raadinaysaa.
Xumaan baad u raadinaysaa.
Xumaan baad u raadinaysaa.
Saas waay.
Dariiqan suufiyada Alqaadiriya oo sheekha ka tegay oo adduunka qaatay baa dhibtay isaga. Waayo qola Wahaabiya la yidhaahdo isaga wuxuu ahaa daaci u ahaa.
Sax waay.
Waa la soo diray.
Saas waay.
Marka kor iyo hoosba sheekhaas waxaan ogahay aniga tafsiir buu akhrin jiray, tafsiirka culmo suufiya uu kasoo bartay iyo culmo luuqadaba. Tafsiirkiisana aad buu u macaanaa oo af Soomaaliga wax ku tafsiiraya ajaayib buu ahaa.
Saas waay.
Waxaan ogahay tafsiir hore oo waxaan mar dambe intuu Sacuudiga tagay unbaa shahaado lasoo siiyey baa dhankan loo soo idmay isaga.
Sax waay.
Ka hor tafsiirkii uu dubay tafsiir af Soomaali aad u wanaagsan wey, axkaamta aayadaha si fiican yani u jihaynaya.
Saas waay.
Laakiin waagii dambe tafsiirka uu duubay kulligiis cay iyo aflagaadi iyo xumaan iyo muslimiintu la qadfo unbaa ka buuxda.
Baa ka buuxda.
Aayadihi tafsiirkooda dhinaca kale loo duwo, marba la leexiyo, masaalixda la raaciyo.
Sax waay.
Waxaasaa ka buuxda. Tafsiir fiican maaha tafsiirkan dambe uu duubay.
Saas waay.
Marka isaga hadalka waxaa ka keenay cuqdad iyo cadaawad iyo xaasidnimo oo yani sheekh iyo dariiqadiisa uu qabo baa ka keentay.
Marxaban.
Haddii sheekhii weynaaba la dhaawaco, la yidhaha jaajuus buu ahaa. Marka dariiqadii dadkii aan hadda ka hor dariiqada fahansanayn oo uqdad waxay qaadayaan, jaasuus buu ahayba.
Saas waa.
Kuwa kaleetana caamada iskaana dhegahooda waxun baa ku dhacay.
Haddii la jaajuus buu ahaa Sheekh Uwaysul Qaadiri, talaamiidiisa oo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ka mid yahay, cilmiga 99% cilmigu Soomaaliya uu galay.
Xaaji Suufi caalim alaclaam.
Soo culimadii dhan inay jaasuus yihiin ma noqonaysa.
Taas marka qofka adnaa fahm leh, fahamka ugu hooseeya nin kale waa fahmi karaa yani in hadalkaas Qadf yahay oo wax kaleeto ka dambeeya aan jirin.
Uu qadf yahay.
Ama daraawiishta way jirtaa inay dileen sheekha.
Sax waa.
Sayid Maxamed Cabdi Xasan isaga horta dariiqa waxaa faaftay hataa dariiqada qaadiriyada mashhuur dhexdeeda ku ah oo dadka ka dhaadhacsan Sheekh Weys in Saalixii dishay.
Nacam.
Dariiqa Saalixii la yirahdaa dishay baa meesha taala.
Sax waa.
Fahankaas sax ma aha.
Marxaban.
Sheekha Saalixii ma dilin, qolo jabhad ah oo la yidhahda Daraawish oo Sayid Maxamed Cabdilxasan ka amar qaadato baa dishay.
Marxaban.
Ku xadgudubtay.
Marxaban.
Magaca dariiqana kuma dilina. Ee cadaawad u dhaxaysay sheekha iyo Sayid Maxamed Cabdilxasan baa horta yaa meesha taali. Marka dagaalkii wadaas marka daraawiish dhegahood mar walba waxaa ku dhacay nin Sheekh Weysle oo sidaas oo qalad wado oo halkaas ha jiro dagaal hadalka xanafta ka dhaxeeyay ogaayeen. Markii dambena waxaan maqlay nin u joogay Hiiraan in laga soo adeejiyey sheekha la daraawiishtii halkaa joogtay baa kasoo duushay, saasaa lagu dilay. Tiyoglow iyo meeshaas ma kala foga.
Saas waay.
Isaga Maxamed Cabdille Xasan
adigaa ku wata sheekh, waxaa kaloo aan maaragtay maqaal hore soo gaaray liumuurin siyaasiya, maadaama Sheekh Weys koonfurta januubka oo dhan maaragtay uu gacanta saydareeyey, isagana in Cabdulle Xasan uu doonayo dowladnimo uu doonayo, oo xataa gabigiisa ay ka mid tahay haddii aan waaye maaragtay calal ina shirataniya Nairobi. Marka uu ku haminayo Sheekh Weysna uu maaragtay kusii soco gobollada dhexe, inuu is yiri gobolladaas dhexe hadduu saydaray adiga wax kaa maqlaya ma laha, inuu dilay.
meel badan ku haminaya, waqtigaa la raacayaa Aad bay suuragal u tahay, aad bay suuragal, yani sideedaba qaabka daraawiishta ay ku dishay qaab siyaasadeed wey ma ogi, ma aha qaab diineed ma aha, dariiqana ma aha.
qaab diin ku
Isaga ama isaga dariiqada oo saalihiyada loo nisbeynayo, shuyuukh oo dariiqada saalihiyada ka mid a oo warkooda la qaban karo la uskan karo waxaan ka dhageystay.
Nacam.
Sayid Maxamed Saalax buu u tegey.
Marxaban.
Ma ka joogo, xajku aaday Sayid Maxamed Saalax Daarurashiid xaramkay ku dheganayd.
Nacam.
Qof kastoo tagaba xaramka waa soo ziyaaran jiray sayidka.
Marxaban.
Waxaana la yidhi qudbo waqti buu ahaa.
Nacam.
Markii qofkii u tagaba khalwo u gelin jiray.
Nacam.
Khalwada marka midna wuxuu leeyahay dariiqadaada meel kaleetay jirtaa.
Marxaban.
Sheekh fulaan kaasoo Naqshabandiya aad, kaasoo Qaadiriya aad, kaasoo Tijaaniya meel fulaanta meel sheekh buu u diri jiray.
Marxaban.
Midna wuxuu leeyahay anaa ku siinaya ijaazada dariiqadii saalixiyada iyo Axmediyada la siinaya.
Marxaban.
Marka Sheekh Weys hataa waan maqlay markii khalwada geliyey wuxuu yidhi Baqdaad aad.
Marxaban.
Anwaartaada xaggaasay jirtaa.
Marxaban.
Sheekhan markii khalwadii uu geliyey wuxuu yidhi ijaazada anaa ku siinaya.
Marxaban.
Dariiqadii saalixiyadaad qaadaysaa.
Marxaban.
Jooga wuxuu yidhi.
Marxaban.
Sidii tarbiyada ay tahay u raac.
U raac. Nacam.
Khalwadii ma dhamaynin marka waxaa la yidhi sidii ruqsa isi.
Fasaxa.
Fasaxa.
Khalwada dhamaynin Oo la khaliifinba.
la fasixinba. Haddee nidaamka tarbiyada suufiyada waa ka mamnuuca muriidka inuu yidhi hala fasaxo. Sheekha la rabaa inuu fasaxo.
Saas waay.
Markaasuu yidhi waqtigaa waa dhiman yahay sug.
Waa sax.
Maya dalkayga gaalba hayste inaan jihaad galan rabaa fasax.
Marxaban.
Waa lagu fasixi doonaa wuxuu yidhi sug.
Marxaban.
Mar labaad buu weydiiyey, mar saddexaad buu weydiiyey sheekhayna.
Nacam.
Sidii la rabay haddii hawsha uma socotay waa u jeedaaye.
Nacam.
Ninkan inuu rabeeyo unbuu ku talagalay oo meel gaarsiiyo.
ayuu rabaa Sax waay.
Markii dambe bilaa idan buu iska soo baxay.
Asagoo shiikhii
isagoo sheekha idmin waxba weydiinin buu iska soo baxay.
Iska soo baxayba.
Haa.
Marxaban.
Marka waxay yidhahdeen culimada aahaartii dariiqadii iyo wixiina way taabteen.
Sax.
Meelna ma gaarin.
Meel lama gaarin.
Waa soo baxay majduub ahaan markii dhulkii yimid. Jabhad buu aasaastay, daraawiishtaasuu samaystay, dagaal buu Ingiriiska la galay, waa dagaalamay, saraakiil buu ka dilay, waa la ogyahay.
Sax waay.
Markuu dagaalka galayna sayidku ku tawasul jiray sayidilaa Sheekh Maxamed Saalix almadaad yaa Maxamed Saalix Haa.
yuu qaadi jiray.
Marka khaladaadka u galay waxaa ka mid ahaa dagaalkiisii Ingiriis keliya kuma ekaanin.
Sax.
Qabaa'ilkii Soomaalidana inuu weeraro.
Ayuu bilaabay.
Bilaabay.
Haye.
Daraawiishta haddii qolo weeraraan qabiil lagu duulo. Waana raggana waxaa la leyn kara waa la leynayay.
Nacam.
Xoolahana waa lasoo dhacay.
Aad iyo aad.
Xoolihii lasoo dhacay.
Nacam.
Sidii kuwii kufaarta laga soo dhacay oo kale khaniima.
Waa la khaniimaysanaya.
Weliba nin oo taariikhdaas adiga ii sheekeeyey wuxuu yidhi niman ashraafa baa la keeni jiray, wuxuu leeyahay ashraafta fiiyada yani qaybtii falilahi khumusahu walirasuuli soo ma khumuskii hala siiyo.
saas waa Sax waa khumuskii ay lahaayeen
hala lahaayeen hala siiya laleeyahay ashraafta.
Haye.
Wixii kaleeto wuxuu yidhi marka sida khaniim ahaan baa loo qaybsan jiray. Marka kuley Soomaalida inta badan way ogyihiin waxyaalihii uu isaga maray Ee qabaa'ilka dhibaatada yani u geysan jiray.
aad iyo aad.
Dagaalkii wuxuu iska noqday nin markii dambe uun jabhad wato uun waysan unbuu iska noqday.
hadba qabiil ku duulay Sax waay.
Aftahanna waa ahay, gabayadaasoo afka furan jiray.
Sax.
Marka waxyaalaha uu ka haminayey ilaa watan hadda aad ii sheegayso iyo ilaa Nairobi iyo dhulkaas. Marka dhul badan inuu tawaliyo.
Saas waay.
Soomaalida oo dhan isaga ka taliyo, dhulkan Soomaalida degto, haddii Etoobiya tahay, haddii
wax allaala waxay ka hor imaadeen waa xujoobeen ku yidhaahdo.
La laayo oo awoodda la saaro.
Sax waay.
Marka arrintii waxay ka socon weyday. Isaga waxaan aaminsanahay haddii sayidka amarkiisa ku socon lahaa, dowladnimadu raadinaya inuuba heli lahaa.
Inuu heli lahaa. Diintii dowladnimada inuu heli Sax.
Isla heli lahaa. Marka waxaa la sheegay dad ba dacwad ka geeyey oo xujaaj ahoo Caalamka aaday.
Nacam. Nacam.
Bal sayidi nin ama magacaagan sheeganaya oo haddana diinta islaamkana aan ku toosnayn oo ummadda ku xadgudnaya, dadka dilaya oo xoolaha dhacay baa jooga halkaas.
Dadka laynaya. Sax.
Marka horan ruqso la-aan buu baxay, sayidka uu ogaa.
Saxiix.
Waraaq buu usoo qoray, wuxuu la yiri baa la yidhi, waxaad yeelaysaa, soo noqo, kaale ii imow.
Nacam.
Ha, tasliix baad u baahan tahay, waa lagu hagaajinaya, kaale imow.
Aad iyo aad. Nacam.
Ma bixin baa layidhi.
Nacam.
Dacwadiiba mar kale u tagtay.
Nacam.
Risaalo kale soo qoray sayidka.
Marxaban.
Wuxuu yidhi, kaalay imow baan ku leeyahay, hawsha aad wadid jooji.
Ii imow.
Kaalay ii imow.
Haye.
Ma yeelin.
Marxaban.
Markii saddexaad waraaq wuxuu soo qoraa la yidhi sayidka, magaceena noo dah.
Haye. Nacam. Haddaad noo imaanin, magaceena daa.
Magaceena anaga daa. Ama wuxuu yidhi, kaalay imow.
Nacam.
Ha.
Marxaban.
Sayidka waxay soo gaartay inuu yidhi, sayidka magacayga ii daaya buu leeyahay. Ma u daynaa?
Haye.
Aniga bal igu tawasula.
Sax.
Asigii tawasulkiisa ilaa Sheekh Maxamed Saalax soo lama dhihi jirin. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan kada kada mada miisaankii waa isqaban waay.
Sax.
Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, hortan way qallafsan tahay, iska daaya.
Iska daaya, isma qabanaysa.
Iska daaya, tan sayidka wada.
Haye.
Marka tawasulka ma dhaafaynin isaga.
Sax.
Maalinkii dambe
Nacam.
nin awliyada Ilaahay ka mid ah oo caalim ahaa oo Sheekh Maxamed Duub la dhihi jiray baa koonfurta Soomaalida ka tegey baa wuxuu tegey xaruntiisi, xajka u socda.
Haye. Nacam.
Wuu soo dhoweeyey.
Nacam.
Culamada waa soo dhoweynayay. Markii dambe sheekha wuxuu la sheegay intuu la joogay inuu markii salaad la tukadaba qandigii oo ubada ku ridinayay inuu ku ridayay hal dhagax, hal qurwal xanta qaada inuu ku riday.
Nacam. Nacam. Macnaha salaadihii uu ku daba tukanayo uu rabaa inuu soo celiyo rabaa.
Salaaduhu tirinaya.
Tirinaya. Marxaban.
Markii dambe uu ogaaday isagana.
Haye.
Wuxuu yidhi, dhagaxan aad ku ridayso meesha maxaad ula jeedaa?
Haye.
Dhagax wey, salaadahan kula tukanayaan xisaabay.
Inaan kusoo celiyaan rabaa.
Hadhow inaan soo qadayaan rabaa.
Sax.
Marka meel adiga xukunkaaga ka baxsan markaan tago inaan soo qadayaan rabaa.
Nacam. Haye.
Ninkii noocaas noqdana waxaa la dhihi jiray wuxuu joogay.
Wuxuu joogay.
Waa la diri jiray.
Haye.
Iska dhaafay baa liyi.
Haye.
Cafi baa tahay buu yidhi baa.
Haye.
Maalin kalena intuu yidhi, maanta lama adimi kara salaadii subax markii la tukaday, duhurkan waxaa adimi kara male.
Haye.
Kaasuu dadkii oo dhan way cabsadeen, waa la adimi waaye.
Haye.
Sheekh Maxamed Duub eedaan buu ku dhuftay.
Sax.
Kaasuu war yaa adimay? Wadaadkii martida ahaa baa adimay baa liyi.
Haye.
Wuxuu joogay.
Haye.
Marka maxaad u adintay? Waa su-aalo weydiiyey. Wuxuu yidhi, waan adimay salaada la gaaray.
Sax.
Amarkii aan saa ka bixiyey soo maad ogeyn? Waan ogaa buu yidhi. Maxaa jira marka amarkaaga ku ka horeeyey Ilaahayna amray, kaasaan ugu dhac yidhi.
Yaa jira.
Marka amarkii allaan fulinayna.
Sax. Sax waay.
Ha.
Saxiix.
Way iska cafiyey baa layidhi labadii goorba.
Sax waay.
Sheekh Maxamed Duub haddii tegey Maka tegey, Xaramkii tegey, Sayid Maxamed Saalax buu la kulmay.
Xaramkuu tegey. Marxaban.
Dacwaddii buu gudbiyey isagana, in magacaaga sheeganaya oo ummaddana dhib ku haya oo sidaas ah baa jira yidhi.
Nacam. Nacam.
Sayidka intaas dacwaddii baa ka badatay soo
Sax sax waay.
Intuu xanaaqay.
Nacam.
Tusbaxa buu wataa layidhi, tusbax.
Haye. Marxaban.
Tusbaxa waad aragtay.
Nacam. Nacam.
Tartiibkan horey lagu celinayo oo kale buu leeyahay.
Saas waay. Saas waay. Sax waay.
Saasuu u qabta layidhi.
Nacam.
Waxaa anaganana sheeganaya ni dariiqadana nisbadaadana sheeganaya, madaxna taagay, kana Allah ka dhiga, sidaasaan ka ognahay.
Nacam. Allahu akbar.
Qof Wuu jabiyey.
Waa jabiyey. Allahu akbar.
Ha, kana Allah ka dhiga wixii madaxaba taaga, saasaan ka ognahay buu yidhi.
Saas waaye.
Markiiba gaaridii baa ku biyo keentay, waa kan Etoobiya u gudbay.
Nacam. Sax.
Markii meeshuu ku dhintay, wixiis meeshay ku dhamaaday.
Dariiqadiis waa baaba'day markiiba. Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka Nidaam siyaasadeed buu watay, nidaam dariiqa ma wadin.
Ma wadanin.
Dariiqadana rasmiyan ma qaadanin.
Ma qaadaninba.
Ma qaadaninba.
Maba khaliif ma ahaynba, waa iska sheeganaya dariiqada.
Ha, markii dambena sheekha dee wuu habaaray. Wixiisi meeshii ku erb.
Allahu akbar.
Daraawiish dambe lama ark.
Allah ilaah, sax.
Marka dadka iyagaa ku xadgudbay.
Allahu akbar.
Sheekha Sheekh Sheekh iyagaa dilay.
Allahu akbar.
Dariiqo ma dilin, saalixiin ma dilin. Dad oo daraawiisha jabhada ha dilay.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kulley Isagana way ogaayeen in wax sheekha yani wax uqdada ka dhexeeyaan.
Saas waa, nacam.
Taasunbuu sheekha ku dhintay.
Saxiix, maasha Allah.
Dee aniga waxaan u arkaa un sheekh unbaa la rabay inuu shahiido.
Shahiidaha, shahiidnima Ilaahay u qadaray.
Maadaama intaa soo maray, dee shahiidnimo in la gaarsiiyo baa la rabay.
Allahu akbar.
Kolba Ilaahay buu shahaado weydiisay, Ilaahay Marka taas waxay ahayd sabab baa laga dhigay.
Allahu akbar, nacam. Nacam, maasha Allah.
Marka taas ninkan dambe ee marka Cumar Faaruuq hadalkaas waxaan uqdad iyo cadaawad ahayn xasad ahayn ka keenay ma jiro.
Allahu oo ka keenay malaha.
Marka isaga suufiyada wax bartay, Culmadii wax bartay way dadka isaga hadda yani Hayo oo gaalaysiinayo oo takfiirinayo.
Sax waay. Uu leeyahay gaalo waay. Sax waay.
Marka ninkaas warkiisa waxa weye war xaasid baa la yidhahdaa, war cadow baa la yidhahdaa.
Saas waay. Sayidii soo lama mid noqonaya warkaas warkii hadda ka hor BBC da ka jeediya uu yidhi markii diinta goormayna soo gaartay la yidhi 30 sanaan haysanaa.
30 Sano.
Warkii uu yidhi oo kale soo lama mid noqonaya.
30 sano
waa inta maarata xarakada Wahaabiya dalka ay joogto markaas.
Wahaabiyada jirtay wey. Marka inta ka horeysay muslimiin ma aha wey.
Muslimiin lama ahayn wey. Taasay lamid tahay marka.
Taasay la mid tahay. Marka isaga in dariiqadan qaadiriyada iyo suufiyada ku dhaawaco bisa ugu dan lahaa.
Waay. Saxiix, maasha Allah.
Sheekhoodii baa dii la yidhaha jaajuus buu ahaa.
Saas waay, Allahu akbar.
Marka kale wax kaleeto war male.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka Ilaahay subxaana wataala iimaanka hana geliyo.
Allahu akbar. Aamin ya rab alcaalamiin.
Awliyada Ilaahay markii aad qalbigaada nadiif yahay markaasun baa lala socon karaa.
Aamin. Saxiix, maasha Allah. Allahu akbar.
Suufiyada qaacidada waxay ka dhigaan laba shay baa waajib ah.
Allahu akbar.
Baabkan suufiyada la nooc kasta u yahay, sidaa dariiqda magaca kale kastoo ay lahaato hal dhinac unbay u socdaan. Marka waxay yidhahdeen laba shay baa loo baahan yahay: التصديق والتسليم.
والتسليم. نعم، التصديق بطريقتنا ولاية صغرى.
Nin qof walba waxaa ku laazim ahay leeyihin baabkan inuu ogol yahay. Adiga mucaarad ha ku noqonin. Haddiiba aad rumayso woo jiraa tasawufkan, nidaamkan la yidhaha cilmulbaatinkan wax jira wey oo mid ah. Midda labaad oo ah nabadgelyo, Amaansi.
Saas waa. وسلم لأهل الله في كل مشكل لديك لديهم واضح بالأدلة.
Labadaas hadiiba lagaa helo waad ka mid tahay jamaacadoodaad ka mid tahay.
الله أكبر، الله أكبر.
Waxa ugu yar bayna aqalu shayin min itibaacihim التصديق والتسليم.
Sax waay. ما شاء الله. Saas waay.
Saasay yidhaha.
الحمد لله.
Marka labadaas shay qofkii laga helo amaan bay kala helayaan, laakiin haddaad caarid ku noqotid adduunya aakhiro labadaba waad khasaaraysaa.
ما شاء الله. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Masha Allah. ما شاء الله، ما شاء الله.
Sidaas wey insha Allah.
Intaas in sha Allahu tacaala Ilahay khayr ha ku siiya sheekheena Sheekh Cabdullahi Sheekh Mursal, jazaahu Allahu axsana aljazaa. Sheekh weyne runtii caalim ah oo qaari ah oo qiraa'at alcashara akhrinayo oo ummadda maaragtay alxamdulilah aad u anfacay, waa sheekhu ahli Somaal fi Tanzania fi hada alcasri waaye. Runtii fawaa'id badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaa horta meesha ishkaalaad badan ayaa maanta naga baxay. Ishkaalka ugu horeeya waxaa weeyaan dadka ahlu duruqa ah, weliba qaar ahaan dariiqada qaadiriyada ah, qaarkood waxay qabeen in maaragtay Saalixiya ay dishay Sheekh Uways Alqaadiri. Sheekha wuxuu inoo caddeeyey in Cabdulle Xasan inuusan ahayn dariiqa Saalixiya inuusan ahayn. Markii horena Sheekh Saalix wuu la kulmay isagoo tarbiyadii aan u dhammaanin oo sheekhii uu soo idmin ayuu iska soo tegey dariiqadii, uu isagaa iska labistay calankeedii. Marka markuu dariiqadii magaceeda haleeyana sheekhii waa taa dariiqadii uu kala maaragtay oo kala noqday oo weliba nasaa'ix badan uu diray. Taasi waa mid oo waxaan leenahay dadka maaragtay dariiqada qaadiriyada oo qabay in Saalixiya ay dishay ama ragga xarakaadka qaarkood oo ku dacninaya maaragtay Ilahay ahlu duruq ayagoo ku dacninaya dhahaya maaragtay qaadiriyada Saalixiya cadaawad baa ka dhexayso, maaragtay Sheekh Uways waxaa dilay qaadiri Saalixiya dishay dhahaya. Ishkaalkaas horta meeshaas ku dhammaaday. Ishkaalka labaad waxaa weeyaan ninkaas maaragtay Ilahay idinkiisa Cumar Faaruq la yidhahdo, Cumar Faaruq wey ma Cumar Faaruq, ma Cumar Faaruq baan anagu u bixinaynaa. Maxaa yeelay waa haddii Sheekh Uways uu dacniya annagana waa dacninaynaa, laftirkiisaan dacninaynaa. Meelo badan oo mataacin oo laga duro ayuu leeyahay. Runtii waagiisa hore wuxuu ahaa nin maaragtay dadka maaragtay wanaagsan ahlu tasawufka ah, cilmiga ka soo akhristo ahaa. Aabihii nin wanaagsan buu ahaa, Sheekh Cabdisuldaan baa la dhihi jiray. Waxaan ogahay aniga sheekh la yidhaha Sheekh Cabdulqaadir oo ay qaraabo ahaayeen oo mudaris ahaa ayaa wuxuu ii sheegay kitaabka Minhaajka iyo caqaa'idka maaragtay caqaa'id sabcaha iyo kitaabka Xikamkahan ka akhristay buu yidhi. Wuxuu dhihi jiray buu yidhi, Cabdulqaadirow, waxaan u malaynaya khayr inuusan ii dambayn doonin. War sheekh, maxaa saas u leedahay markaan idhi? Wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu yidhi Haddaan arko habar dhaanteynaysa, waxaan rabaa inaan iskala dhaantay, wax iga dhicinaya damiir iga dhicinaya, diin iga dhicinaysa ma laha. Xoogaa un waxba ka xishoonaya maahina oo dadkii baa kula yaabaa isleeyahay inaan iska galaan rabaa buu yidhi. Marka gadgadoonkaygaan ujeeda, waxaan u malay khayr inuusan ii dambayn doonin. Runtii wayna noqotay. Hadda waa kan maaragtay caqiidadiisa ay meeshaas gashay oo mujasim uu noqday. Marka dambena saalixiinta inuu tacniyo maaragtay uu bilaabay. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Qofkii weliga Ilahay welidiis ka mid ah la colaytama, Ilaahay baa wuxuu u cilaamiyey dagaal. Waxyaabaha uu kula dagaalamay waxaa ka mid ah suu alkhaatima, walciyaadu billah. Waxaa la sheegay Cumar Faaruq oo dad u dhadhow ay ii sheegeen markuu dhimanaya Jiddu ku dhintee in musqul dhexdeeda uu ku dhintay. Weliba musqul inuu ku dhintay keliya ma ahee, meeshii saxaradeeda asoo afka kula jira ay nafta ka baxday. Afkii awliyada Ilaahay saalixiinta ku caynaayo meesha saxaradaas oo ku jira. Ya, marka taasna waxaa waaye calaama min calaamaat maarata khaatim suu.
Taasoo kale waxaa la yidhaha aljazaau min jinsi
min jinsi alcamal. Marka Ilaahay baan ka maangalaynaa. Waxaan leenahay Sheekh Uweys aathaartiisa waan aragnaa, waa kan hadda masaajidkan weyn ee Tanzania ku yaalay. Dadka muslimiinta ah waxaa weeye waa dadkii Sheekh Uweys uu diinta soo gaarsiiyey waaye ilaa Januub Afriqiya, siduu sheekha noo sheegay. Aathaartii Sheekh Uweys waxaa waaye way taallaa. Waxaan leenahay Sheekh Uweys waxaa waaye fakhru ahli Soomaal. Soomaaliya oo dhan meelay joogta inay ku faanaan. Waatan hadda sheikha uu noo sheegaaye, nin kastoo Soomaaliya nooc kasta ha noqdo, wuxuu yidhi Sheekh Uweys, Sheekh Uweys buu ii yahay buu yidhi. Ya Sheekh Naasir waxaa waaye maaragtay Soomaaliya o dhan fakhrigaas waxay ku gaartay Sheekh Uweys Alqaadiri bay ku gaartay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha ku jazeeyo, jazaahu Allahu cana wa can alislaami khayra. Sheekh Uweys aniga gaar ahaan waa ku faanaya, liannahu jadkaygii baa wuxuu ka mid ahaa min khudaami Sayidi Uweys Alqaadiri buu ka mid ahaa, khaadimiinta Sheekh Uweys Alqaadiri, raggii Sheekh Uweys Alqaadiri u duceeyey buu ka mid ahaa, oo Qur-aanka weliba gaar ahaan ugu duceeyey. Marka alxamdulilah dadkii ku intifaacay buu ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay Ilahay khayr weyn ha ku jazeeyo sheekheennana. Maaragtay alxamdulilah taariikhda wanaagsan oo uu nooga sheekeeyey, Ilaahay waxaan leenahay khayr ha uga jazeeyo. Warkeenan intaasaan kusoo koobaynaa. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.